Koobaad ee markaskan weyn ee uu hogaaminayo walaalkeen Sheekh Mukhtaar Tayib Daahir. Arday, may maqlaysaan? Arday, asalaamu calaykum. Ardayda horta la hadlaya, waalidiintu ay dambeeyaane. Maanta markaskeenniii wuu qalinjebinayaa oo qalinjebintii koobaad baan qaadanaynaa, sow saa maaha? Macallinkeenna ama maamulkeennuna wuxuu qalinjebinayaa maalin dhow buu Jaamacadda Camuud ka qalinjebinayaaye. Qalinjebintiisa ma isna ma ka soo qayb gallaa, ma la qalinjebinaa? Sidaa innaga ha inoogu qurxiyey, innaguna maalintiisa ma u qurxinnaa? Imisaa u diyaara maalinta inay fooladeeyaan macallinkooda? Bal farta taaga hadda. Maasha Allah, waxaasoo fooladii macallinkay sugi doontaa haddii la idhaaho. Maalin dhow buu qalin jebinayaa insha Allah. Xagga waalidiintaan leehay, Sheekh Mukhtaar bes iska dejiya, waad mahadsantihiin. Maamulaheennu maalin dhow ayuu Jaamacadda Camuud ka qalin jebinaya haddii la idhaahdo. Waxa weeyaan insha Allah maalintaasaynu sidaa inooga tumay innaguna ugu tumi doonna haddii la idhaahdo. Waalidiintana kolley iyagaa badda garanayo, waa ay usii diyaargaloobi doonaan xafladda macallinka haddii la idhahdo insha Allah. Intaas waa iga baraarujin. Waalidiinta waxaan leeyahay, jasaakum Allahu khayr. Wixii dardaarana horaa laydiin soo siiyey. Sheekh Mukhtaar 4tii sane u dambaysay Jaamacadda Camuud baan wada joognay, gaar ahaan kulliyadda shareecadii qaanuunka. Anigu waxaan ku ogahay, haddaan afkii maamulka ku hadlayo ama maamulkaba aan ka mid ahay, Sheekh Mukhtaar khayr Allaha siiye, hogaamiye weeyaan, hogaamiye dhaba weeyaan xaqiiqatan. Waa nin adkaysi badan, waa nin dadaal badan, intiina waxay ka muuqataa midhahana uu soo saaray runtii. Marka hanu ducayno, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, hawshaa uu hayana Allah ku asturo, markaskaana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo maraakiista ugu waaweyn magaalada Boorama iyo guud ahaanba waxa weeyaan maxaanku idhahay gobolkeenna, markas lagu intifaaco Allah ka yeelo. Dufcadda koowaad ee qalin jabisayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo tusaale wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa sidii ha ku dardaarmayay waalidkii iga horreeyey oo ahaa, ardaydu markay ka baxaan markaska markaaba bareefad iyo maadi baa lagula yaacaa. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waalidiinay, sagaalkaa arday, soo sagaal maa inta qalinjabinaysaay, sagaalkaa arday markaskoodii ha joogtayaan, maamulkiiyo macallimiintuna maalmo subcis ha u sameeyaan, yaana laga sii daynin haddii Ilahay idhaahda insha Allah. Kolley wakhti dheer baad soo fadhideen, raalli ahaada. Waxaan leeyahay un insha Allahu tacaala mabruuk dhammaantiin. Waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala sida khayrka lahayna waafajiyo. Sheekh Mukhtaarna hanu ducayno, cilmiguu soo bartay inuu Ilaahay ku anfaco, qalinjebintiisana hanu diyaargalowno. Maantana sidaa quruxda badan loo inoogu dhammaystiray qalinjebintii ardayda, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waad mahadsantihiin.